Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha xilliga dambe ayaa daawanaysaan. Qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doona intuu barnaamijku socdo. Haddaa tahay saaxiibiga cusub, YouTube subscribe inoo saar, muuqaalkana like saar, saaxiibyaal, si oo trenderka YouTube qayb kaga noqdo. Aad baan idinkaga mahad celinayaa sida aad ila socotaan, saaxiibayaal. Haddaba barnaamijka caawa mar kale waxaa noqota, saaxiibyaal, inaan ku bilaawno xaaladda Cumar Carte oo sportiska adduunka gaaray. Keliya muuqaalkii maanta gelinkii hore aan ku bilaawno, saaxiibyaal, Cumar Carte xaaladiisii oo markaa bilow ahayd iyo ninkii odaga ahaa oo Maraykanka ku xayirnaa. Haddaba maxaa update soo kordhay? Majaladaha caalamka dhan, kuwa Ingiriiska, Africa, meel aan laga hadal haynin ma jirto waqti xaadirka aan la hadlayo garsooraha ugu fiican Africa, Cumar Carte. Haddaba inta aana marka hore horta majaladaha waxa soo qaatay aan gudagelin, saaxiibyaal, xaaladdu halkay maraysaa waa in update idinka siiyaa. Cumar Cabdulqaadir Cartan waxaa laga soo celiyey garoonka Miami 12 saacadood kadib markii uu meel ugu xirnaa, waraysina ay ku hayeen. Haddaba saaxiibayaal, 12 saacadood ay ku haysteen airportka Miami, su-aalo qallafsanna ay weydiinayeen, ugu dambeyn waxa ay soo saareen diyaarad u socotay Turkiga oo ahayd halkii uu kasoo galay Miami, saaxiibayaal. Haddaba Cumar Cabdulqaadir Cartan, saaxiibayaal, xogta haddii aadna hore u haynin, markii horeeto baasaboorkii Soomaaliga viisaha uu ku dalbaday waa ay ka diiday safaaradda Maraykanka. Taa waxay keentay, saaxiibayaal, in safaaradda Soomaaliya ee Kenya ku taala, sida la xaqiijiyey, inay si deg dega ugu sameeyeen baasaboor diblomasia, yacni dadka dowladaha u shaqeeya oo kale oo aan xuduudda lahayn oo la celinaynin oo kale baasaboorkooda loo sameeyey. Kadibna fiisiyaha loogu dalbay, waana uu helay fiisihiisii. Maraykanku waa ay aqbaleen. Diyaaradii raacay, Kenya ka baxay, halkaa wuxuu sii mara Turkiga, transit kusii ahaa, sidaasuu Miami ku galay. Kadib marka waxay kusoo celiyeen Miami, xitaa baasaboor diblomaasi waday dheheen, Soomaali soo matid horta, haa, naga laabo, gadaal u laabo adiga. Haddaba saaxiibayaal, xitaa way ka diideen, sida la sheegay, inay u gudbiyaan Mexico iyo Canada oo xitaa koobka lagu martigelinayo. Halkaa iyo dirow dhaa, xitaa halkaa liigama diidayo, laakiin waa taa way ka diideen, saaxiibayaal, Turkiga dib ugu soo celiyeen. Haddaba arrintii halkaa iyadoo joogta, saaxiibayaal, caawa waa ay laba wada qarx, way laba wada qarxda, saaxiibayaal, maadaama Africa oo dhan ay kacday caawa, Soomaali keliya ma ahan, sababtoo ah ninkan waxa uu wataa bilad xitaa garsooryaal badan oo haatan koobka qaybgelaya aysan wadan. Waa garsooraha ugu fiican qaaradda Africa. Ha qaarad dhan ninkii ugu fiicnaa, garsoorkii loo soo xulay inuu World Cup ka matalo ayay Maraykanku ku dhageen. Wax meel banooni lagu casuumo, meel banooni maaha meesha. Haddaba maxaa dhacay? Jariiradda The Athletic aan ka bilaabaya, saaxiibyaal. Sida aa halkaa ka arkaysaan, qoraalkaas dheer ayay kasoo qoreen in garsoorihii ugu fiicnaa qaaradda Africa, Cumar Cabdulqaadir Cartan, kaasoo Soomaali referee ah, in laga celiyey dalka Maraykanka inuu soo galo. Waxa loo celiyena aan weli la cadaynin ay leeyihiin, saaxiibyaal, sababta loo celiyey. Tani waxay ceeb ku tahay xiriirka kubadda cagta FIFA. Garsoorahoodii dhammaa ayaa dayacanba. Soomaaliya iyo markii Africa laga soo tago, FIFA koobka qabsanaysay oo meesha ciyaaraha ku qabanayso mas-uulka ka eed, albitaryaashoodii aa dayacanba oo aan loo ogolay inay meesha wax ku qabanayaan soo galaan. Intaa markii taa laga taga, saaxiibayaal, The Athletic keliya ma ahan. Ingiriiska waxaa kale oo warbixin soo qortayana Daily Mail, waa jariiradaha waaweyn ee Ingiriiska kasoo baxa, saaxiibayaal. Daily Mail qeybteeda sportska ayana waa ay kusoo cadeeyeen, saaxiibayaal, in garsoore Soomaaliyeed oo Africa garsoore ugu fiicnaa ah in laga celiyey diyaaradda Maraykanka soo gelisay, iyadoona dib loo celiyey. Intaa may ku eg tahay? Maya, sii soco. Weli Ingiriiska, Talk Sports waa kuwa ugu afka dheer ee Ingiriiska ciyaaraha qoraan, saaxiibyaal. Sidoo kale ayagana waa ay caddeeyeen, saaxiibyaal, in garsoorihii Soomaaliyeed arrintan ay ku dhacday. Haddaba intaa kuma eko. Faransiiska, jariiradda ugu weyn ee Faransiiska sports ka hadasho, L'Equipe baa lagu magacaabaa, waa taqaanaan, iyana, saaxiibayaal, af Faransiiska kusoo qoreen. Haha, marka tani waxay cadaadis weyn saartay leeyahay, saaxiibayaal, xiriirka kubadda cagta FIFA, iyadoona warar ay soo baxayaan ay sheegayaan in xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, gaar ahaan kuwa garsoorka, ay la xiriireen FIFA, waraaqadna u gudbiyeen xaaladda Cumar Carte uu ku sugan yahay. FIFA ayaa go-aan laga sugayaa inay soo saartaa laleeyahay, saaxiibayaal. Ceeb weyn ayay noqonaysaa laleeyahay FIFA in garsoorkan ay ka reebto. Haddii Maraykanku kusii dheganaadaan, hadday dhahdo waxaan ka reebnay garsooryaashii oo garsoor kalaan soo magacaabaynaa, ceeb weyn ayay FIFA ku noqon doontaa in garsoorihii ugu fiicnaa qaaradda Africa loo reebo waxaa soo geli weyda Maraykanka, isagoona wax dembiya gelin, sharciyadiisa u dhammaystiran yihiin, fiisihiisii heesta, wax walba u dhammaystiran yihiin. Marka ceeb weyne FIFA ku tahay laleeyahay, saaxiibyaal. Caawa barta Twitterka oo dhan wax kale lagama hadlayo, inta badan waxaa saaran, saaxiibyaal, garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cabdulqaadir Cartan, oo waxaaba qaar ay soo qorayaan haddiiba Maraykan sidaan yahay.
World Cupka ha la cancel gareeyo, meel kale oo lagu host gareeyo, wadan kaleoo qabta ha loo raadiyo. Maraykanka ma xamili karo. Awal ayadoo xaalado kale Maraykanka lagu haysta, haddana inay dadka sidaan u dhibaateeyaan. Keliya Cumar Carte maahan dadka dhibka kala kulma, saaxiibyaal. Waxaa kamid a ciyaaryahan Ciraaqiyaana muddo 7 saacadood ay qol ku haysteen, aakhirka waa laga soo furdaamiyey. Weeraryahanka Switzerland Pulo ninka lagu magacaabo, isagana, saaxiibyaal, inta fiisihii siiyeen uu markuu diyaaraddii sii raaca haddana la fiisihii waa lagaala noqday. Buuq iyo dood kadib la galay xiriirada ay galeen ayaa keenta, saaxiibyaal, in dib loogu ogolaado. Marka Cumar Carte haatan Turkigu ku sugan yahay, go-aanka soo baxeena ku xiran tahay. Haddii xal loo waayo, waxay noqonaysaa ay FIFA go-aan ku gaartay inay Maraykan diideen oo xal u waayeen, wuxuu noqonayaa in garsooruhu uu Soomaaliya iskaga soo laabto, sidaasna uu riyadii uu lahaa Cumar Cabdiqaadir Cartan ee meeshaasi ku burburta, saaxiibayaal. Balse aan u duceyna, saaxiibayaal, qaybta commentiga in walaalkeen sida ugu fiican, sida aan wada jecelnahay, ha inuu halkaa fagaaraha inagu matalo, saaxiibayaal. Intaa markaan kaga taga, saaxiibayaal, wararkaas weyn ee caawa Cumar Cabdiqaadir Cartan, warar kale waxaa kamid a Fabrizio Romano ayaa xaqiijiyey, saaxiibayaal, caawa lacagta sida rasmiga ah ay u rabto kooxda kubadda cagta West Ham xidigoodana ay ku doonayaan Mateus Fernandes. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, in West Ham xogta uu ka helay ay u sheegtay in xidiga lagu magacaabo Mateus Fernandes, markii ay la fariisteen wakiiladiisa iyo kooxdiiba, inay go-aan ku gaareen in ninkan qiimaha madaxiisa la duldhigay ay tahay 85 milyan oo pound. Ha, poundka Ingiriiska, 85 milyan oo pound ayay ku rabaana laleeyahay, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta ee West Ham. Haddaba waxa uu Fabrizio sii raacay, saaxiibyaal, Manchester United maalmihii lasoo dhaaf iyo waqti xaadirkanba waxay wada xaajood kula jirtaa wakiilada xidiga lagu magacaabo Mateus Fernandes, iyaga oo kala hadlaya qiimaha xidigan, maadaama dadka jaangoynaya ay qeyb ka yihiin. Ciyaaryahanku haddii uu go-aansado inuu doorto hal koox inuu ku biiro, marka waxay noqonaysaa in xaaladdu wax iska bedesho. Kooxdii hadduu dhaho kooxdan keliya raba aniga, lacagta realistic-gaha laiskugu imaanaya. Sidoo kale, saaxiib yaal, markii laga tago lacagaha ciyaaryahanka lagu heli karo, waxaa United kala xaajoonaysaa, uu leeyahay, mushaaraadka xidigan uu qaadan lahaa, taasoo ka dhigan in saxiixa labaad ee xiga kadib Ederson inuu ninkan noqon karo, uu leeyahay, Mateus Fernandes. Marka Manchester United xidigan ayay hooshiisa ku jirtaa, saaxiibayaal. Lacagaha ayaana ah caqabada ugu weyn ee labada kooxood wajahayso. Laakiin marka hore Manchester United waxay rabtaa inay dhammayso heshiiska shakhsiga ah xidiga lagu magacaabo Mateus Fernandes, maadaama Fabrizio Romano uu sii xaqiijinaya, saaxiibayaal, inay jiraan kooxo badan oo xidiga xiiseynaya. Ha, gudaha Ingiriiska kooxaa jiraan, uu leeyahay, sidoo kale Spanishkana Real Madrid ayaa wararku sheegayaan. Haddaba xidigan, saaxiibayaal, Mateus Fernandes, maalmaha soo socda sheekadiisu waxbaa kasii kordhi doono. Ha, stay tuned, inta indhaha ku hay, update ugu dambeeya mar walba halkaan ka heli doontaa, saaxiibayaal. Xidigaasi waana xidiga labaad ee haatan la filayo suuqiisa dhaqdhaqaaqiisa in wax iska bedeli doonaan. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Manchester City galabta ama caawa barnaamijkii waxaa idinkula wadaagay fiidkii in lacagtii City ay rabto dalabkii labaad inay dirto. Haddaba dalabka labaad ee City dirayso qiimihiisa intuu la egyahay? Majaladu waxay sheegayaan, saaxiibayaal, waxa ay sare u qaadaa laleeyahay lacagtii dhowaan ay dirtay, waxaana la filayaa lacagta markaan ay dirayso City inay gaarto 80 milyan ka badan. Markii hore lacagta ay dirtay 80 milyan meelahaasaa lagu qiyaasaya, ilaa 70 lacag u dhexeeyay. Haatan xidigan waxay ku qiimeysanaysaa kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest Elliot Anderson lacag gaaraysa 120 milyan, iyagoona u arka rikoorka Premier League ee qadka dhexe inay rabaan inay jebiyaan. Ha, 105 milyan miya, 115 milyan Declan Rice waxaa isku haystaan xidiga kale Moises Caicedo. Ninkaanay rabaan inuu rikoorkaa jebiyo. 120 milyan ayayna ku qiimeynaysaa kooxda kubadda cagta Nottingham Forest. Manchester City ayaa la sugayaa dalabka ay diri doonto inta uu la egyahay qiimihiisa, laakiin 80 milyan inuu ka badnaan doono ayaa la aaminsan yahay, saaxiibayaal. Lacagta ay Nottingham Forest rabto City ma match garayn doontaa si heshiiskani gabagabo u noqdo? Iyana waqtiga oo keliya u deynana, saaxiibayaal, update-ka maalmaha soo socda. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, ninkii boqorka caawinta Premier League sanadkan ahaa Bruno Fernandes, waxaa la leeyahay another record kale oo waxaa jiro ninkaa Bruno ah uu gaari karo sanadkan. Recordkaasi muxuu yahay? Ninkan caawintii maadaama u fadhida maalmahan, assistigiisa u sarreeyo, xulka qaranka Portugalna World Cupka uu matalayo, nambarka 10aadna kaga ciyaarayo, caawinta ugu badan ee hal xilli ciyaareed miyaa laga sameeyo tartanka World Cupka waxa uu ahaa lix caawin. Ninkii Pele ahaa ee geeriyooday ayaana rikoorkaasi u yaalaa. Ma jiro qof gaartay, saaxiibayaal, ama barbaraysay ama mid kala dhigatay. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay Bruno Fernandes ma jebin karaa rikoorkan? Ha, waxyaabaha loo fiirsan doonay kamid tahay World Cupka la leeyahay.
Lix caawin oo keliya ayaa lagu hayaa abaalmarinta. Toddobo ninkii sameeyo magaciisa isku qoraya kubaddan casriga ah, maadaama ninkii Pele ahaa maraan dhoweyn uu sidaani sameeyey, saaxiibayaal. Haddaba Bruno Fernandes, majaladaha Ingiriiska ay caawa wadaan, ninkaa rikoorkaas ma gaari doonaa? War wixii caawin ahaaba Bruno la hordhigayaa. Haddaba aanu aragna bal, saaxiibayaal, maybe waxaa laga yaabaa afar hadduu soo gaaro kulamada xiga inuu jees gareeyo oo dhowr assist yaan raadina, laakiin marka hore, bilowga hore, waxaa wax walba ka muhiimsanaan doona si xulka guulo u gaaraan. So group stageka kulamo saas u adag kuma ma ciyaarayaan xulka qaranka Portugal. Yaa dhalinayo? Waa marka waa inaad finisher horay aa haysatid waay si waxaas u noqoto. Cristiano Ronaldo marka laga soo tago, weerarka kale markaa fiirisid, Pedro Neto ku jiro, waa ogtiin Chelsea nambarkiisa waa yaryahay dhaliskiisa. Sidoo kale Rafael Leao waaba iska maqan yahay, waa iska xawlan yahay. Rag noocaas oo kale ah ayaa weerar u ah xulka qaranka Portugiiska. Marka u malayn maayo aniga in meel kale wax ka imaadaan maane Bruno rikoorkaas inuu gaari karo. Bal adigu maxaa sidaa, rikoorka adiga ma gaari karaa? Bal qaybta comment igula soo wadaag. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Fabrizio Romano caaw waxyaaba update ka bixiy waxaa qayb ka ah, saaxiibayaal, Sandro Tonali. Maalmihii lasoo dhaafay United ayaa lala xiriirinayaa, halkee xaalad maraysaa? Fabrizio waxa uu ku sheegay, saaxiibayaal, barnaamijkiisa in Manchester United iyo Sandro Tonali arrintooda aysan gabagabana ahayn, meel fiicanna maraynin, yacni wax dhaqdhaqaaqa inaysan jirin xaggooda. Interest wuu jiraa uu leeyahay, xiiso way jirtaa u qabta Manchester United cayaaryahanka Tonali lagu magacaabo. Balse caqabada ugu weyn ee United haysata, wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, ninkaa mushaaraadkiisu way fara badan yihiin uu leeyahay. Sidoo kale lacagaha ay ku dooneyso kooxdiisa Newcastle United ayana way badantahu leeyahay. Caqabadahaasuu ku geedaaman darteed ayaan fududeynin uu leeyahay in heshiiskan dardargal uu galo uu leeyahay, saaxiibayaal. Marka Sandro Tonali keliya Manchester lama xiriirinayo, Arsenala xiiseynayso, ha Manchester City aa xiiseynayso, kooxa fara badanaa raadinayaan. Laakiin wuxuu leeyahay xiriirka isagii Manchester United ninkan listiga qeybihiisa sare waa ugu jiraa, laakiin weli waxa ay doorbidaysaa heshiisyo kaloo ka fudud asaga inay sameeyaan, sida hadda Mateus Fernandes oo kale mushaar yar ka qaadanayo. Ha ninkan Tonali nin lacag badan rabo waaye. Marka wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, Tonali iyo Manchester United arrintoodu meel dheer ma joogto, aanu aragnu leeyahay wixii dambe ee soo baxay, laakiin waqti xaadirkan ma jiraan wax meel dheer jooga. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Neymar Jr ugu dambeyn waxaa ka hadleen xulka qaranka Brazil xaaladda xidigan. Waxaa la sheegay, saaxiibayaal, in xidigu caafimaad qabo, iskaanaa la saaray dheheen. Sidoo kalena haatan wuxuu ku jiraa soo kabashadiisa si uu diyaar ugu noqon lahaa isku diyaarinta kulamada World Cupka. Daaweyntiisa u socotay leeyihiin. Xidiga nambarka 10aad ee qaranka la siiyey lagama reebin xulka qaranka, saaxiibayaal, meeshiisaa lagu daaweynaya. Waxaan laga rajo weyn yahay in gruubyada inta aysan dhammaanin xitaa inuu xidigan diyaar u noqon karo inuu matalo xulka qaranka Brazil. Marka Neymar Jr waa ciyaaryahan muhiim u ah xulka qaranka Brazil magac ahaan markay imaato, tayo xitaa ma liito, inkastoo xaaladiisa caafimaad ay aada u liidato, uusan ciyaaro xiga xiga uusan ciyaari karin. Haddana, saaxiibayaal, xulka qaranka Brazil ayaa isha ku hayaan xidigan soo kabashadiisa. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Jose Mourinho ayaa ka dalbaday kooxda kubadda cagta Real Madrid in loo keeno midkood difaacyada Premier League ka ciyaaraya waqti xaadirkan ee lugta bidix ku ciyaara. Ragga uu dalbada, saaxiibayaal, waxaa ku jira, sida halka aad ka arkaysaan, Gvardiol. Waa xidig uu aada u baadigoobaya Jose Mourinho. Haddii uu waayo Calafiori Arsenal u ciyaaro, waa inuu soo helaa. Haddii uu waayo Van de Venka u ciyaaro Tottenham, waa in loo soo xerogeliyaa. Saddexdan xidig meel ay iskaga mid yihiinaa jirto. Saddexdoodaba daafaca dhexe ee bidix ayay ciyaari karaan, sidoo kalena dambeedka bidixna waa ay ciyaari karaan oo kooxahooda iyo xulalka waa lagu arka ayagoo ciyaarayaan. Sidaa daraaddeed ciyaartooy double positionkaas ku fiican waaye targetka Jose Mourinho, saaxiibyaal. Saddexdan xidig ayaana haatan ah kuwa leh characteristicaas. Marka noocaas ayuu doonayaa midkood in loo keeno. Haddaba Florentino Perez ku xirantaa laleeyahay, saaxiibyaal, xidiga ugu dhaqaaqi doono. Ha horta nin Calafiori waa master dhaawac, ninkaas waa Jose ha u gooyo. Ninka lagu magacaabo kale tay ahaan, laakiin Calafiori perfect waay, weliba weerarku aad ugu fiican yahay ninkan Calafiori. Sidoo kale Gvardiol ciyaaryahan aad u fiican, inkastoo City inay bixisay ay ku adagtaa, sababtoo lacagta ay ka bixiyeen 100 milyan ay ku dhoweyd. Ninkaa lacagta City ay kasoo bixiyeen dheel dheel in looga qaado way adkaan doontaa. Van de Ven waa suuragal isleeyahay Spurs inuu ka tago haddii dalab Real Madrid uu helo, saaxiib yaal. Marka saddexdan xidig midkood ayuu Jose Mourinho doonayaa leh in loo keeno. Dhanka kaleeta, saaxiib yaal, warar kale caawa waxaa kamid ah ninkii difaaca midig ka ciyaarayay kooxda kubadda cagta Arsenal iyo xulka qaranka Holland, Jurrien Timber, qaranka waa laga saaray. World Cupka qayb kama noqon doono ciyaartooyda matalaysa xulka qaranka Holland. Sababtu maxay tahay? Ninkan dhaawaci groinka uu qabay kama soo kabsanin. Kulankii Champions League Artetan ka maarmay ninkan, Qaybtii dambe uu soo geliyay xitaa markii goolka barbardhaca laga keenay. Intii uu ciyaaray kadibna waxaa leeyahay xanuunkiyaa kusoo laabtay dhaawacay. Markii baaritaano lagu sameynay waxaa la ogaaday ninkaa inuusan ciyaari karin, uu u baahan yahay nasiino kale oo dheeraada inuu helo. Ninkaa 2 bil ka badan garoonkan la rafaadaya. I think waxaa u fiican marka inuu qaliin iska galo hadda, maadaama uu heli karo dhowr bilood oo ciyaaraha laga maqnaanayo. Hadda waa laga reebay xulka qaranka ee Holland, saaxiibyaal, qaybna kama doqon doono. Arsenal loo soo celiyey, go-aanka Arsenal iskale haddii cayaaryahanka qalanayaan iyo hadday deysanayaan. Marka ninkaa waa soo laabta, saaxiibyaal. Jurrien Timber ugu dambeynna xulka qaranka waa laga soo saaray. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, warar kale caawa waxaa qeybkaa, saaxiibyaal, waxaa laleeyahay United waxaa la xiriirinaya goolhayadeedii hore akademiyadii kasoo baxay Sam Johnstone, kan oo haatan Wolves kamid a ciyaartoyda u joogta, saaxiibyaal. Heerka labaad ay u laabteen Wolves. Unitedna waxay doonaysaa leeyahay goolhaye back up ah kaasoo u fadhiista ninka lagu magacaabo Senne Lammens, maadaama loo badinayo goolhayaha Turkiga Altay Bayindir inuu ka tegi doono Manchester United, dhanka iyo Turkigan uu qaban doono. Sam Johnstone ayaana leeyahay, saaxiibyaal, waa wuxuu kamid yahay ciyaartoyda caawa United la xiriirinayo si uu back up keeper uu noqdo xidiga lagu magacaabo Senne Lammens. Qodobka u dambeeya caawa barnaamijka kusoo xiriira, saaxiibyaal, wuxuu yahay xidiga lagu magacaabo Enzo Fernandez. Caawa majaladaha Spain waxay qorayaan sida Marca oo kale, saaxiibyaal, 150-ka milyan ee Papa Perez u watay ninkaana laga soo bixinaya le waana waale mar meela looxin looxina. Xidigan Enzo Fernandez wuxuu aada u jecel yahay ku biirista Real Madrid, sidoo kalena Real aad bay u dhacsanta ninkan. Waxaan leeyahay, saaxiibyaal, 150 asagaa wata Perez mahane, ninkan kooxda kubadda cagta Chelsea waxay ku qiimeysatay 120 milyan. 30 ay idin badbaadiya taagan yihiin, 120 le noo keena, sababtoo 115 milyan marka hore kala soo baxeen. 5 milyan hadday u raacdo waa ka badantaa, ama hadday waashaan 130 milyan waa ku qancayaan Chelsea. Ha, Chelsea 130 milyan. Xidigan isaga laftirkiisa inuu Chelsea ka tagu rabaa. Chelseana wax kaleba u sheeginba, la imow koox dalabaadka aan dalbanayno keenta, lacagta fiican aan rabno koox noo keenta, la imow, kadib waa kaa iibinaynaa. Soo kooxda ninkaan haatan iibsan karta ee lacagtaa wadato Real Madrid aa loo arkaa, saaxiibyaal. Marka waa suuragal ninkaa innaka Real Madrid mara, saaxiibyaal. Qodobkaas oo u dambeeyay barnaamijkeena, saaxiibyaal. Habeen wanaagsan.